Iga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurdiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan xubnaha kala duwan, ugu horeeya guddoomiyaha ururka Hankaab, xubnaha kala duwan ee dhalinyarta, dhanka kale garabka haweenka ee ururka Hankaab, dhammaantiinba waxaad ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, sidaad wada dareensan tihiin amba wada ogsoon tihiinba, kalfadhigan waa kalfadhigii sideedaad ee ururku lahaa, kaasoo toddobadii kalfadhiye ka horreeyey kalfadhi kasta marka la fadhiyo ajende amba qodob lagaga hadlayay si loo fuliyo qodobka. Qodobkani maanta wuxuu daaran yahay in ururku sharci yeesho, sharcigaas oo ah maanta geed kastoo la doonayo amba meel kastoo la doonayo la maro furihiisa u ah amba aan laga maarmahayn. Markaa garyaqaanadii ururka, guddoomiyihii ururka iyo dhammaan xubnaha ururka way wada fadhiyaan. Kalfadhigu noo furan yahay, waxaana ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhriyi doona Sheekh Cabdicasiis. Tafadal ban leh.
برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekhu wuu mahadsan yahay, waa sheekha ururka. Markaan intaa ka imaado, waxaan toos u gudageli doonaa qodobada amba ka doodidda sidii ururku sharci u yeelan lahaa. Waxaanan haatan kusoo dhaweynayaa oo aan kelmadiisa kooban siinayaa guddoomiyaha ururka, Shacayb Ibraahim. Kusoo dhowban leh.
Walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaan xubnaha ururka, garabka haweenka, dhalinyarta, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mahadnaq intaa kadib, kolley waxaynu maanta u ballansanayn oo taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2020-ka, kalfadhigii sideedaad ee ururka Hankaab, oo aynu kaga hadlaynay amaba aynu ku falanqeynaynay, ku doodaynay sharciyeynta ururka, iyadoo oo muddo laga joogo 5 bilood ka hora aynu lahayn ururka sharciyeeya, laakiin ay asiibtay amaba ay sababtay masiibadii dunida aafaysay ee COVID-19-ka. Sidaa darteed wasaarad kaste, muwaadin kaste ay noqotay in loo howlgalo sidii waxa looga bedeli lahaa amaba xaaladda lagu jiro qof kastaba stanby uu noqon lahaa, stanby uu noqon lahaa. Sidaa darteed waxay noqotay inaan ururkii la sharciyeyn oo ururkii saa ku shaqeeyo oo uu ka howlgalo. Markaynu la tashanay amaba aynu ka wada hadalnay dad badan oo mas-uuliyiina, sidaa laajligeed maadaama adduunyadu ku noqotay xaalkeedii hore amaba caadi ay ku noqotay oo Ilaahay naga samata bixiyo, ay naga saaray, xanuunkina yaraaday, in ururkii la sharciyeeyo waana mid aada u muhiim ah. Wax walba inuu sharci yeesho amaba qaanuun lagu kala soconayo uu yeesho. Sidaa laajligeed amaba sidaa darteed waxay noqotay in ururkeeni aan sharciyeyno oon sifaha sharciga loo maro aynu u marno si uu noqdo urur shaqaynaya oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ayuu kalfadhigeenu daaranya. Kolley maanta ururka waxaa jooga intiisii ugu muhiimsanayd ama guddidii fulinta Maadaama ay fadhido, run ahaantii waxaan aada uga codsanayaa in qodobka aada loo falanqeeyo loona maxaan ku dhahdaayey eego. Kolley aqoon badan uma lihi meelaha loo maro amaba meelaha shuruucda amaba laga buuxiyo sharciga marka la sharciyeynayo. Kolley garyaqaana ay nala jooga, garyaqaan Cabdillahi Yuusuf Cabdi Oday, runaantii aada uga mahadnaqayo, oo ku jiray nimankii hore garyaqaanada hayay Daawud Cabdi iyo Fatxi Khadar Xaliye, oo qoray dastuurkan ama waxaanay ku dhaqmayno, qodobadan ay ku kala soconno. Sidaa laajligeed kolley isagaa inooga warrami doona sida ururka loo sharciyeynayo, meelaha la marayo, isaga ayaan uga fadhinaa, maadaama wayn wax walba madax iyo majahay leeyihiin amaba meel xubin kastaba ay meel ayn ku ognahay. Mar koowaad iyo mar labaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley hadalka waynu koobaynaa, waynu soo yaraynaynaa sidaynu isku ognahay, maadaama aynu shirar kala dib u gelayno, inagoo urur eegaynaa muhiimaddu leeyahay sharciyeyntu iyo muhiimadda uu leeyahay waqtiga inaynu koobno, inagoo labadaba isku eegayna. Waxa weeyaan inaynu isla meel dhigno caawa haddii Allah awood dareedmo sidii aynu ururka ku sharciyeyn lahayn. Waynu ogsooneyn Rabadaantii waxaa laynaga doonaya amaba masaajida badan amaba meelo badan oo goobo fara badan laynooga yeedhay inaynu caawi afuri walaalkaa inaynu ka qayb qaadano. Run ahaantii waxayna xidhay waxay noqotay sharci, oo saadii waxay noqotay sharci, iyo dahabtii waxay noqotay sharci, sidoo kale akoonnadii waxay noqdeen sharci in meel walba la tagto. Marka dee qof bareefade lambarkiisina kuma diri karayno, sababtoo ah maadaama aynu urur sheeganayno amaba urur aynu nahay. Marka si aynu leenahay ku iibsi aynu leenahay akoonna aynu leenahay ama Premier Bank ama Salaama Bank ama Dahabshiil Bank ay noqoto, si dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dhaqaalaha ka imanaya uu ugu dhaco kaasheerkeena. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waan kaga sii tegaya kelmad dardaarana oo ah kolley balanteennu waxay ahayd in aynu u howlgalno dadkeenna iyo dalkeenna, inagoo tabarucaad ugu shaqaynayna, inagoo xaalad kastay taagan tahay aynu doonayna inaynu waajahno, aday kasta aynu leedahay aynu fudaydkeeda eegno, si Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi inna maca alcusri yusra, culays kaste waxaa ka dambeeya waa fudayd. Aad baad mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa khayr dunya aakhiraba.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka oo waxyaabo badan ina tusay, furina sidii looga doodi lahaa amba loo sameyn lahaa sharciga. Wax kastaaba waxay leeyihiin cid amba sidaynu ururkuba uu yahayba, xubin kastaaba waxay ku tilmaaman tahay meel loo yaqaano amba looga dambeeyo. Maanta kalfadhigan aynu fadhinay sideedaad ee sharciyeynta ururka, nin baa marti aanu uga nahay inuu na tuso wadadii, dariiqii iyo meeshii la mari lahaa ee ururka loo mari lahaa, loo sharciyeyn lahaa. Waana garyaqaan Cabdilaahi Cabdi Yuusuf Oday oo aanu isaga maanta uga martinahay bal siduu noo tusi lahaa sidii sharcigu ururku u yeelan lahaa. Isagaan kusoo dhaweynayaa, tafadal baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ururka Hankaab aad baan u salaamayaa, qaybta dumarka aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka warbixiyo sharciga xeerka ururka markii hore annaga iyo garyaqaano kale uu ka jira, garyaqaan iyo Daawud Cabdi iyo Fatxa Xaliye, ayaa ka naaqishnay soona sameynay xeerkii. Ilaahay mahadii, horta shuruudihii iyo xayndaabkii qof kasta qaban lahaa waanu soo dhammaystirnay. Qof kastana xayndaabkii qaban lahaa qof kasta waanu soo dhammaystirnay. Ilaahay mahadii, iminka waxay noo harsanuun sidaynu xeerkeenna u sharci garaysan lahayn. Kulley wixii wax kastaana sharciyo kala dambeyn bay leeyihiin. Maanta haddii aynu isnaahno ama dowladda mashaariic ka qorta ama hay-adaha caalamiga mashaariic ka qorta, shuruudda koobaad waxa leeyahay ururkaasi sharci ma leeyihi, oo qodobka koobaad in laga doonayaa taasay tahay. Ilaahay maadii horta xeerku noo dhammaystiran yahay. Iminkana waxaynu gudagelaynaa saynu usoo sharci garaysan lahayn xeerkeennii. Kulley qof kastaanuu ka dhergsan yahay, dee qof kastaana shuruudaha looga baahan yahay. Qof kasta waxaa looga baahan yahay CV-giisii oo dhammaystiran, hadduu heer jaamacadeed yahay, heer secondary hadduu yahay, hadduu si kaloo bareefado wax u dhigtay waa looga baahan yahay. Waa talabaad, waxaa looga baahan yahay warqadii dembi la-aanta, oo qofkan inuu aan wax dembiye hore usoo gelin.
Laba sawir oo kalea looga baahan yahay oo si loogu aqoonsado CV-gan lasoo qoray iyo sawirkan ay isku yeeshaan. Kadibna waxaynu gudbin doonaa markay CV-geen iyo macluumaadkeena o dhan inoo soo dhammaystirmaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, qaybta shuruucdaynu gudbinaynaa. Wixii tafaasiila ee dambe ee system iyaga inoo sheegi doonaa. Kulleyna waxaan filayaa in lagu sameeyo bay la tahay milyan ayaa lagu sharci gareeyaa. Marka bal macaa waxaynu ka doodi lahayn warsaynu lacagtiina dhaqaalaha aynu iskaga urur lahayn, aynu ula tegi lahayn wasaaraddii qorsheynta. Intaa kasii horeysana qof kasta CV-giisa oo dhammaystiran iyo warqadii dambilaanta. Warqadda dambilaantana waxaan ku rajo weynahay cid kastoo doonaysa inay la gacan qabto una soo dhammaystiro wixii ay uga baahan yahay. Qof kastoo CV-giisa oo dhammaystiran inuu insha Allah inoo keeno. Kalfadhigana waa kalfadhigii sideedaad ee ururka. Kalfadhiyo hore kalena way jireen oo laga hadlay, mar xeerkii laga dooday. Waxaan jecelahay qaybta dumarkana inaan xeerka usoo diro WhatsAppka haddii leeyihiin mabaadiida ururka, xafiiska ururka wuxuu noqon doono, qof kasta shuruudiisa oo dhammaystiran iyaguna markay waqti usoo helaan ay usoo akhristaan. Wabilaahi tawfiiq. Aad baad umahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaya insha Allah.
Garyaqaanku aad buu mahadsan yahay. Sidaan horeba u sheegay, isagaan caawa martuun nahay oo dee waa qodobkiisii baa laga doodaya. Cid kastana cid baa looga daba fadhiistaa. Iminka waxaan kelmadooda siinayaa garabka haweenka. Aan kusoo dhaweynayo ugu horeyn Maama Kaltuun Maxamed Axmed oo ahayd shaqsigii koowaad ee aanu waxyaabo badan iyo meelo badan aanu soo wada marnay. Sidii aan horeba idinku sheegay, xubnaha badankooda iyo guddoomiyuhu ogaa maalintii aan u iibinaynay baaskiiladda gabadhii barakaca degneyd, Maama Kaltuun iyaduna si samafale ugu iibinaysay wiil yaroo barleysa baaskiiladda iibina mid la mida oo weliba ka qaalisaneyd. Halkaasaanu barashadeeda iyo inay maanta halkan timaadana ay sababtay. Marka iyadaan kusoo dhaweynayaa, tafadal baan leeyahay.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Marka maanta waxaad tidhaahdeen waa fadhigii sideedaad. Dee inta hore way naga horeysa annaga, maanta baa anagu daka waanu nahay, inkastoo inamadaydii tidood maama anu waani ahay. De Cabdiraxmaan anagu marka horeysa aanu isbaranay, maasha Allah, haddana iyagu ii yeedheen, alxamdulilah. Inamadeena kale iyo Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha iyo inamadeena kale, markaa aad baad horta ugu mahadsantihiin. Marka anu waxaan la qaban karayno aniga iyo Khadra iyo hablo kale. Marka anu waan damcay aniga Khadra inaanu nin nimaadno, maasha Allah, uu noo soo sheegay Shucayb. Marka hooyo, horta marka hore aad baad u mahadsantihiin ajiibka aad noo soo yeedheen, eedna soo sharafteen, eedna qiimaysan. Horta aad baan inagu mahadnaqayaa. Marka kale, wax alla wixii aad doonaysaan dee aad u baahan tihiin, horta annaga dumar ahaan nooga baahan tihiin, horta gacmo furan baan leeyahay. Imika waxaad sheegteen xaggan akoonada iyo waxaa ururo kaleanu leenahay, ka qaar anaa usoo sameeyey, ka halkii loo mari lahaa iyo sidii loo mari loo sameyn lahaa intaana wayn ii sheegi karaa insha Allah haddii Ilaaha idhaahdo, inagoo de wada sharci loo qof walba sharcigiisa, aqoontiisa, aqoonsigiisa yaraa uu leeyahay. Marka maama, aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, inamadaydina waa tihiin. Mar walba waxaan leeyahay taxta imrag, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsantahay Maama Kaltuun. Haddii hadalka soo gaabisay, horey u cudur daaratay, waxay tahay hadalka ma aqaano. Aad bay u mahadsan tahay. Haatan waxaan kusoo dhaweynaya iyaduna isla Maama Khadra uuna iyadana kelmadeeda siinayo.
Amaama dhammaantiin. Horta maanta waxa faa'iido weyn leh inamo yaryar oo dhalinyar ah oo kugu weyn dhowr 20 jir yahay oon weli 30 gaadhin, oo hami yeeshay oo wax qabsanaya, dalkoodiina jecel, dadkooda baahana inay caawiyaan jecel. Wax allaala wax lagu diidaa ma jirto. Dadku dhammaan waxay ku wada jirayaan siyaasad iyo ururo, urur siyaasad ka madax bannaan oo aan waxba ku jirin oo qabiil ka madax bannaan. Horta Ilaahay baa laga helaa. Wax allaala wixii caawimo ah ee annaga dumar ahaan iyo hooyanimana looga baahan yahay ee ururkaasi kusoo kacaya, hadday shaqo tahay, hadday maal tahay, hadday wax kasta tahay, diyaar baan hooyadiinahay. Waan idinla shaqaynaynaa, waanad mahadsantihiin. Ilaahay sa aad u kacdeen ha idiin sii koriyo, annagana Ilaahay hanagu kinasturo.
Aad bay u mahadsan tahay. Dhiirigelin iyo garab istaag iyo ballanqaad buuxa oo ay nala garab taagan yihiin mar walba garabka haweenka ee ururka Hangaab. Sidaad wada ogsoon tihiinba, ururku wuxuu u taagan yahay caawinta dadka jilicsan iyo waxqabadka nafteenna iyo dadka kale ee magaranaysaa naga liita ee magaranaysaa caawinimada u baahan. Marka Haatan isagana waxaan kusoo dhaweynayaan kelmad siinayaa oo aada u kooban aan siinayaa kelmadiisa Cabdicasiis Yaasiin Cige, sheekha ururka. Aan leeyahay tafadal isagana.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacala halkii nagu kulmiyey ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Halkaynu taagnayn iyo maanta halkaynu taaganahay waa kaafiya kala dheeri. Maamooyinkana aad baan u soo dhaweynayaa, meel fiican baynu taaganahay, halkaan kasii wadnan leeyahay. Sharciyeyntaana aan ku dadaalna sidaynu sharciye garan lahayn.
Mahadsan yahay, waa ninka ay fikirkiisu ka timi inay ururku dhismo, seeska u dhigay, annaguna aanu la garab qabanay, kelmaddana saasaan u siiyey. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha aan mar labaad ku celinayo sidii uu wixii kale howle dhiman uu usii dhammaystiro. Kusoo dhowbaan le guddoomiye.
Alxamdulilaah, kolley mar labaad waan soo noqday. Hadduu Rabbiga awoodda leh uu saamaxo, kolley shahaadooyin amaba shahaado sharaf ayaan guddoonsiin doonaa dhanka garabka haweenka iyo run ahaantii xubin aada u firfircoon oo isu keen soo xidhay innaga iyo dhammaan haweenka. Marka koobaad Ilahay waa mahad leh. Awalan kolley shahaadooyin baa lalii soo taagay meesha inaan bixiyo, maadaama hadalkan aynu soo koobkoobayno, shir labaad gelayno. Sidaa darteed kule sharciyeyntu waa aad bay muhiim u tahay, in ururka aynu sharciyeyna aad bay muhiim u tahay. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kula dardaarmaya, waayo xalaal iftiin baa la cunaabay Soomaalidu tirahdaaye, madmadowga sideen uga madax bannaanaano ururka aynu sharciyeyno waa iga talo. Taa markaan kasoo gudbo, kolley qiimaha amaba qadarinta maamooyinka loo haya aad bay u badan tahay, ama hooyooyinka. Run ahaantii in garabkeena amaba garabka haweenka inaan ku bilowno maamooyin waa run ahaantii waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waanaan idinku soo dhaweynaya mar koowaad iyo mar labaadba, soo dhawaadaan idin leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Kolley shahaado ku cabiri kari mayno dareenkeena amaba run ahaantii qiimaha ay taagan yihiin hooyooyinkeen. Allah idin sharfaan marka koowaad idin leeyahay. Insha Allah waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajeynaya inaan kuwii jannada ku kulma inuu Allah inaga dhigo, maadaama waxaynu soconnaa khayr yahay oo dad jilicsan oo aynu taakulaynatay. Kule qiimaha kuma soo koobi karaya shahaadee, waxaan kusoo dhaweynayaa shahaadada inaan siiyo Kaltuun Maxamed Axmed. Sidoo kale waxaan iyana kusoo dhaweynayaa inaan shahaado siiyo Allah sharfee Xadara Cali Daane. Sidoo kale Allah sharfe waxaan shahaado sharaf aad u qiimo badan siinayaa xubinta ururka u qaabilsan qaybta arrimaha bulshada, runaantii nin aada u qaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan ugu dhiibayaa Cabdiraxmaan Allah sharfe Sheekha Cabdi Yaasiin Ciga Suldaanka Sheekha.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho.
Qabto